Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa su-aasheenii 59aad. Laba qaab baan uga shaqeynayaa su-aashana. Waxaan su-aalaha inigu badiyaa waa inaad dhan kasta fahantaa, sidaa awgeed weji. Laakiin 90% inaga ma faa'iidaysataan, dad kalaad faa'iidaysta. Markaa u fiirso. Maxaa la yidhi? Radical 16 over radical 256. Saan markii horeba inoogu sheegay, maxaan dhahnay? Waa inaad taqaanaa waxyaalaha qaar. Radical 16 imsiga baxaya waa afar. Micnihii waa eeg, radicalku waa maxayna? Waa 1 over 2 square. 16na waa afar oo la isweeray. 1 over 2, two by two, afar. Saasaan kusoo helay weji. Marka inaad taqaano waa muhiim. Haye, markaan sidaa dhaho, 200 iyo lix konton iyo lixna waxaa iiga timid waa 16 oo lagu dhuftay 16 ayaa lamida 256. Marka eeg, halkan hal baa igu jibaara, halkanna hal. Maxaan dhihi? Waa 16 square. Squareku maxaan nidhi? Hal radical ba iga saaraya. Marka maxaan dhahayaa? Maxaan dhihi? 16 afar ba iga baxay over radical mid iga saar. Maxaa ii soo hadhay? 16. 16 baa ii soo hadhay. 16na radicalka imsi iga baxaya? Afar. Maxaan dhihi? Waa afar oo la hoos dhigay afar. Afar afar u qeybi, hal baan helay. Qaab waa qaabkan. Qaabka kalena u fiirso. 16 maxaan nidhi? Afar bay iga baxaya. Xagga fiiri, xagga labaad yaalla, halkana labaa taalla. Laba index isku dhufo, laba laba ku dhufo, waa afar. Hal radical waa kaaga baxay. Marka afartii index weji. Haye, 256 ayaan dhahnaa. 256 marka maxay la mid tahay? Four over eight. Markaan dhahno, haddaad taqaano radicalka exponentialka waa taqaano, waa sidan oo kale. Maxaan dhihi? Intan maxay iga timid baan dhahayaa? Waa afar oo igu jibaaran afar. Indexku waa afar. 1 over 4, four by four. Maxaa ii soo hadhay? Afar oo la hoos dhigay afar. Afar afar u qeybi, waa one. Hal ba ii soo baxday. Marka maxaan dhahnaa? B ayaan dooranaa. Waad fahanteen baan jeclahay.